Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay ka hadashay gobolka laga soo bedelay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kaasi oo loo soo bedelay gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta ka qayb galay munaasabadii uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal uu xilka kula wareegayey ayaa waxa uu ka jeediyey hadallo uu ku sheegay in guddoomiyahan cusub ee maanta xilka la wareegayay in laga soo wareejiyo, waa siduu hadalka u dhigee, gobol dhibaato badan, waxaana uu yidhi:
Waxaa laga soo bedelay Tiimbaro gobol dhibaato badan oo aafaah, gobol dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay markaa. Madaxweynuhuna wuu idiin soo naqeeyey reer Boorama. Baryahan dambe waa yar guulusayseenoo xagga badhasaabka waa ka yar cabanayseen, kolle waxbaa yar jirjiray uu jiray buuqu. Markaa waa laydinka dhaqdhaqoo, sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaan idinkunbaa yaqaana badhasaabkaa cusub. Gobollada barina waxaan ka faa'iidaysanayaa imaga xil wareejinta laga sheekaynayey intii badhasaabada la kala bedelay, ilaa shan badhasaabo, afar badhasaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar. Haddaba gobollada bari waxaan leeyahay, Somaliland dhaqaaluhu dalka u wada gaadhayaa, wixiinnina waa haysataan, laakiin wixiinni xabad iyo dagaal baa ku dhammayseen. Sida gobolladaasi ay horumarka u gaadheen ayaa horumar u gaadhi lahaydeen. War kuwaniba way isdilaan maalin walba, maalin walba gobolladan qof waa lagu dilaa, laakiin qofka la dilo qofkii xigay baa soo qabtaa oo kuwa kale saasay ku dhammaataa. Dadku waa bini aadan, meel walba waa la isku dilayaa. Idinkuna qofkii wax dilay ayaa la soo safaraysaan, laakiin dhibaatadaasi carruurtiinna iyo dumarkiinna iyo horumarkiinna ayuunbaa haysataa. Waa ogtiin imanka wasiirradii kalbarh ka midii inay Ceelaf way fadhiyaan 3 bilood, waxay u hor fadhidaan gacankudhigle cidda laga doonaya u soo qaban weydi, kuwa kale ugu qanci waayeen, waa u naaqusnima dee. Markaa waxa weeye caqligu waxaa idin shaqeeya ayaan leeyahay, oo gobollidiin lagu taliya oo carruurtiin lagu taliya oo maxay ahaydee. Iminka wasiirka waxbarashada uu tegey, ilaa 20 iskuul baa laga soo jeexay, laakiin ay dhismayn baan filaya iskuulladaas. Lacagtii waa loo wada hayaa, laakiin aanay dhismayn baan filayaa, sababtoo ah nabadgelyo darray u dhismi waayeen. Kolley waad arki doonta, haddii ninka shaqaalehe tagana la dilo, ka kuuligee tagana uu ka baqanaya in la dilo, muxuu u qabsamayaa? War waxaan leeyahay dadka wadda gobolka halladaa u dhashay ha u taliyaan gobolladooda, oo carruurooda ha u taliyaan, oo dumarkooda ha u taliyaan, oo yay eeganin gobollada galbeed ee odhan gobolka galbeedba wax laga qabtee. Dadku iyagaa tashaday, iyagaa go'aanka gaadhay, iyagaa gacankudhiigle iska soo qabta. Gobolka imika aan joogna Awdal, imika sanadkaa u dambeeyey dadka lagu dilay 10 qof way ka badan yihin, Ceergaabo way ka yaryihin dee, laakiin walba qolo ciddii dishumaa soo qabatay, ciddii reerku galay ayuunbaa keena aayar. War markaa caqli waxaa idin shaqeeyaan leeyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka bulsho.